Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada Dhulbahante ayaa waxa uu markaasi goob fagaaraha uga dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeedo jabhadda SNM ee fadhida deegaanka Gooja Cadde. Haddaba halkee ayuu khudbadan ka jeediyey? Maxaa kusoo kalifay garaadka in hadalkan uu gooba fagaaraha oo dad aad u fara badan ay isugu yimaadaan uu ka jeediyo? Aan kaa dabageeya daawada, haddaad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si maalin walba aad ula socoto xogaha Laascaanooda ka jira. Magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa maanta waxaa isugu yimid dhammaan garaadada u dhashay beesha Dhulbahante, waxaana halkaasi tababara loogu soo xiray ciidamo gaaraya 500 oo askari, kuwaas oo markaasi ka mid noqonaya xaqudirirka islamarkaana ku biiraya ciidamada SSC ee fadhigooda uu yahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka oo markaasi isagu goobta hadalla ka jeediyey ayaa khudbad dheer oo dhinacyo fara badan taabanaysa waxa uu markaasi kaga hadlay xaaladaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxa uu garaadku sheegay ninkii Dhulbaanta ah inuusan dagaalka ka harin oo uu markaasi qeyba ka noqdo dagaalka dib u xoreynta deegaanada SSC oo ay ka xoreynayaan jabhadda kusoo duushay ee SNM ee Isaaq uu hogaaminayo. Garaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu markaasi fariina u diray beelaha markaasi ay ka mid tahay Habar Jeclo oo uu sheegay ciidamada ay kusoo daabulayaan Gooja Cadde inay daayaan ciidamo beeleedka ay aruurinayaan, oo uu maqlay garaadku inay markaasi iyagu ay ku doonayaan in Laascaanood ay toos weerar ugu soo qaadaan. Sidoo kale garaadku waxa uu sheegay oo uu markaasi fariin u diray beesha Garxajis oo uu yidhi: "Waxaan ku ammaanayaa Garxajis sida ay markaasi bannaanka uga istaageen dagaalka Dhulbahante iyo sidoo kale u dhexeeya Muuse Biixi ee uu gadaala ka riixayo Muuse Biixi oo raba inuu isku gooyo ama isku baabi'iyo qabaa'ilka markaasi u dhashay iyo Isaaq iyo sidoo kale Dhulbahante oo ood wadaag ahaa." Garaadka ayaa waxa uu markaasi isagu sheegay in maalmaha soo socda ay soo afjari doonaan ciidamada ku sugan deegaanka Gooja Cadde oo doonaya inay markaasi guryo aysan iyagu lahayn iyo hanti aysan lahayn ay ballaqaystaan. Waxa uu fariin u diray beesha Dhulbahante kuwooda ku sugan dibadda oo uu yidhi: "Halganka awalba qayb ayaad ka qaadanayseen qurbajoogta u dhalatay Dhulbahante. Inta waxaan qurbajoogta u dhalatay Dhulbahante halganka qayb weyn ayaad ka qaadateen, inta yar ee hartay nala dhammaystira. Dhowaan ayaanu soo afjarin doonaa. Imtixaan weyn ayaan kasoo gudubnay, kii labaad ayaa inoo dhiman. Ee waxa weeye hubka aanu qaadanno oo inta yar ee ka dhiman deegaanka inaan xoreyno aanu adkaysamo markaasi u lahaano. Geesinimada laguu sheegayaa oo dhan waxa weeye waa in yar oo aad cagaha dhulka ku haysaa." Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu markaasi si qiirala ula hadlay islamarkaana uu duco kala dul dhacay raggii markaasi dhaawacyadu kasoo gaareen dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood gudaheeda iyo sidoo kale kuwii ku dhintay, oo uu garaadku Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay Janatulfirdows uu markaasi ka waraabiyo, maadaama iyagoo xaqudirir ah oo guryahooda difaacanaya, hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo awlaadooda ay markaasi xabado haleeshay, dabeedna ay geeriyoodeen. Waxa uu garaadku sheegay in qofkii ku dhintay halgankan u dhexeeya Dhulbahanti iyo sidoo kaleeto beesha Isaaq uu yahay ehlu janno oo dhinaca Dhulbahanta ka dhigta, waa sida uu isagu markaasi hadalka u dhigay. Waxaa kale uu markaasi garaadku uu sheegay islamarkaana uu aada ugu dhaartay beesha la yidhaahdo Habar Jeclo oo uu markaasi u sheegay ciidamada ay soo daabulayaan hadday jooji diidaan inay markaasi tallaabo adag ay ka qaadi doonaan, iyagoo markaasi u dhashay beesha Dhulbahante. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda in dagaal qaraar oo ahli ah oo lagu baabao halkaasi uu ka dhaco, waxaana wararku ay sheegayaan in diyaargarow xoogan ay wadaan ciidamada xaqudirirka ee SSC, dhinaca Gooja Caddana diyaargarow markaasi uu ka jiro.